Bismillaah. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika horaanta, min rasuulin, nabi rasuul maanaan dirin, ilaa rasuulkaasi nuuxii waanu u waxyoonaynay ilayhi xaggiisa, annahu amarka iyo sha'nigu inuu yahay laa ilaaha ilaa ana facbuduun, alla xaq lagu caabudo inuusan jirinin alla ma ane ee facbuduuni iyo caabuda. Xamza iyo Kisaa'i iyo Xafsa can Caasim. Hadda riwaayadan maxaan akhrinay? Nuuxii ilayhi baan akhrinay, soo ma? Xadana waa hoos dhignay, nuuxii. Marka nuuxi waa markaasaan la akhriyay, waa tacdiim, Ilahay waa isweyneynaya, Ilahay waa weyn. Ya nuuxi markaad tirahdid ana ya war waxa yaa sameeyey? Naxnu annagaa sameeyey. Inna waa waartay adoo keligaa baa tay, ogow. Naxnu ya waa tacdiim baa la yidhaahdaa. Laakiin qiraa'o kalena waxay akhriyaan quraa'da inta kaloo soo hartay, yuuxaa bay akhriyaan, yuuxa oo ya ah, yuuxa xadiina waa la kordhiga, nuuxi baray marka hore ahayd, markaan waa yuuxa. Marka waa ficil majhuul oo kale ah buu noqonahaya, ilaa waa loo waxyoodaa, waa majhuul baa la yidhahdaa kaasna. War ma kala garatay? Annahu amarku laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu, Allah raxmaanka, ilaahay waa ka nasahan yahay, waladaa, ilaahay caruur buu samaystay. Bal fiirso, walad iyo wiil buu alla samaystay oo caruur buu alla leeyahay. U fiirso, waxay ku soo degtay Khusaaca bay ku soo degtay. Qabiilkaasi markii ay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii alle bay ku soo degtay. Subxaanahu, alla waa ka nasahan yahay, camaa qaaluu, alla waa ka nasahan yahay, bal iska badaaye inay yihiin malaa'igtu carruurta alleh. Cibaadun, addoommo weeye, mukramuuna, la karaameeyey, laa yasbiquuna ay laa yataqadamuuna, kama hormaraan alle subxaanahu watacaala bilqowli, arrin kalama hormaraan oo alla wuxuusan farin ma sameeyaan. Marka walaa yatakalamuuna ilaa bimaa amarahum bihi, ilaa kuma hadlaan ilaa wuxuu alla faray maahane. Wahum ayagu biamrihi, alle amarka uu faray, yacmaluuna, kuwa ku camal falaya weye, ay bimacnaa annahum laa yukhaalifuunahu qowlan wa ficlan wa camalan, alle midna kuma khilaafaan. Yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa ku horeeya. Marka laba tafsiir baan maraynaa. Kan koowaad maxaan leenahay? Yaclamu maa bayna aydiihim, alle wuxuu ogyahay wixii ay camal faleen, wamaa khalfahum, iyo wixii ay samayn doonaan. Kaas baana xoog badan. Kan kalena waxa kan la yidhaahdo intuusan alla abuurin waxay ahaayeen buu alla ogyahay, markuu abuuray kadib waxay noqonayaanna waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, ma shafeeco qaadaan, ilaa cid maahane, ilaa liman irtadaa, ciduu alla raalli ka noqday maahane. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahy waa cidda laa ilaaha ila allahu la timid oo shuruudoodii la timid weeye. Mujaahidna wuxuu leeyahy waa cidduu alla raalli ka noqday. Wahum ayagu min khashyatihi mushfiquuna, kuwa cabsidiisa ka baqahaya weeye ahay, oo aamin kama ahan maaragtay in la cadaabo, waa baqahaya, malaa'igtaa saas u baqaysa. Man yaqul, ciddii tirahda, minhum ayaa ka mid ah, innii anigu ilaahun, ilaahay baan ahay, min duunihi, alla sokodiisa, fadaalika kaas najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Laa ilaaha illa allah. Kadalika, sidaas oo kale, najzii, waanu abaalmarinaa, aldaalimiina, daalimiinta. Marka fadalika kaas weeye, kadalika najzi aalimiina, saasaan ku abaalmarinaa daalimiinta.
Awalam yarow, ma waysan arkin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ana samaawaati cirka iyo walarda kaanata inay ahaayeen radqan. U fiirsa marka awalam yarow, alam yara bay akhriyaan. Ibnu Kathiir muxuu akhriyaa? Alam yara, isagoon wow ku darin. Awalam yarow soomahayn, alam yara ayuu akhriyaa Ibnu Kathiir. Marka alam yara macnaheedu waa alam yaclam, warma waysan ogeyn, aladiina kafaruu kuwaa gaaloobay. Radqan kaanataa radqan, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Qataada iyo Cataa waxay leeyihiin hal shay ayay ahaayeen isku dhegan. Kaanataa waxay ahaayeen radqan shay-an waaxidan, hal shay bay isku ahaayeen, hal shay bay cirka iyo dhulku isku ahaayeen. Fafataqnaahumaa, markaasaan fasalnaa kala jarnay. Marka radqan maxaan ku fasirnay? Shay-an waaxida. Rataqnaana maxaan ku fasirnay? Fasalnaa baanu ku fasirnay. Alradqu luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alshaqu waalfataqu waasaddu. Alfataq, war ma fahantay? Waalardu kaanataa waxay ahaayeen radqan, hal shay, wax isku dhegan bay ahaayeen, wax isku dhegan oo hal mid ah bay ahaayeen. Markaase hawo la dhexgeliyey, hawaa lagu kala dilaaciyey. Aahay, hawo ayaa lagu kala dilaaciyey. Fasalnaa baynahumaa, waanu kala geynay. Cabdullahi bin Cabaas baa hadda saale bilhawa, dhulka iyo cirka hawaa lagu kala saaray oo lagu kala qaaday buu leeyahay. Mujaahid iyo Sudiyina waxayba leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo laba dabaqay ahaayeen, isku mid bayba ahaayeen, markaasaa laba loo kala jaray, loo kala qaaday. Cilmiga hadda gaaladu ninbaa wuxuu ku qaatay shahaadadan la yidhaahdo Nobel Prize baa nin ku qaatay oo shahaadooyinka ugu sarreeya ah. Markuu wuxuu yidhi cilmigii baaridu cirka iyo dhulku waa isku dheganayeen. Hadda Alla goormuu noo sheegay? Ayagoo hadday Nobel ku qaadanayaane, Alle goormuu nooga warramay? Marka tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas baa aad cajiib u ah, siduu ugu fasiray Cabdullahi bin Cabaas oo u leeyahy isku mid bay ahaayeen, markaas hawo lagu kala saaray oo Ilaahay maaragtay Qur-aanku qoladan waxay sida ay u sheegahayaan, sidaas hadda ay u sheegahayaan waa sida Cabdullahi bin Cabaas ku fasiray. Dee Ilahayna Qur-aankiisa wakaana uu sheegay: wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fil ardi dhulka rawaasiya, wajacalnaa waanu yeelnay fil ardi dhulkii alrawaasiya buuro ayaanu saarnay. An tamiida, u fiirso halkaas markaad macnaynaysid, an tamiida ay likay laa tamiida, si aysan u dhaqaaqin, bihim dadka ula dhaqaaqin. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa ay fi rawaasiya buurihiina waxaanu yeelnay, an tamiida bihim wajacalnaa waxaanu yeelnay fiiha buurihii iyo maaragtay dhulkii fijaajan subula, jidad baanu qaadnay, fijaajan ay turuqan wa masaalik, walfaju ariiq waasic. Fajka waxaa la yidhaahdaa dariiqa waasica oo weyn ayaa la yidhaahdaa. Marka wajacalnaa waxaanu yeelnay ay bayna aljibaali buurihii fijaajan dariiqyo waasica ayaanu yeelnay, subulan oo wadooyin ah. Marka subushkan fijaajtii bay u tahay tafsiir. Lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna dadku inay ka hanuunaan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa samadii saqafan sanqaaf baan ka dhignay ahay, maxfuudan la xifdiyey ayaanu ka dhignay, waa la xifdiyey. Wahum ayagu can aayaatina can aayaatiha aayadaha Alle subxaanahu watacaala mucriduuna kuwo kas jeeda weeye. Can aayaatiha macnaha aayadaha ay leeyihiin samadaas iyo saanqaafkaas iyo kuwo kasii jeeda weeyo, mucriduuna maaragtay kuwo kasii jeeda weeye. Marka maxfuudan waa la xifdiyey oo meelo badan waanay kusoo marnay maaragtay wasaafaad iyo tabaarag iyo waxafadnaaha min kulli shaytaan rajiim, Suuratul Xijri oo kale iyo.
Mucriduun, laa yatafakaruuna fiiha walaa yactabiruuna fiiha, kuma fakarayaan kumana cibro qaadanayaan. Wahuwa alla aladii macbudka khalaqa abuuray alleyla hameenkii, wanahaara iyo maalintii, washamsa qoraxdii, walqamara dayxii, kullun dhammaantood fii falakin falag bay ku dhex sugan yihiin oo yasbaxuuna ay dhex dabaalanayaan. Falag ayay maaragtay dhex dabaalanayaan. Arrinta xoogaa sharaxaad ayay u baahnayd inaan dul istaagno, waqtiguna waa dhacay, salaada waa lii taagan yahay. Wamaa jacalnaa maanayin libasharin bashar min qablika adiga kaa horreeyey alkhulda mid waara kamaanaan dhigin adduunyada ku waara. Afa in matta haddaad dhibatid Maxamedow, fahum ayagu alkhaaliduuna kuwa maaragtay aan dhimanayn miya oo ku waaray adduunka. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu mid dhadhamin weeye almowti geerida. Allahu akbar. Hadda imisaa soo marnay kullu nafsi daa'iqatulmowt soo marnay, mid baan soo marnay sooma suuratu Cankabuut ahay. Wanabluukum ay nakhtabirukum, waanu ku imtixaamaynaa yaa bishari dhib, shido, xanuun, maaragtay fakri wakaasa, walkhayri khayr waa ku imtixaamaynaa, wanaag la siiyo, wahaakada inuu ku shukriyo wixii la siiyey markasta. Wa ilaynaa xaggeenna ayaa turjacuuna usoo laabanaysaan. Dhib iyo dheefba alxamdulilah ilahay usoo laabo. Ilahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan soo ducayna muraadadiina Allah idiin sahlo, ardada dhanna muraadadooda Allah subxaana wa tacaala ha u sahlo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.